Tegin hooyada odaygeedii iyo adeerkeed iyo walaal midnaba abti looga tegin, awlaaddii lagu dayacay arsaaqda u doontaye waxay soo anaanuftana inkaarqabe joojiyee isbaarada lagaga dhacay, isbaarada lagaga dhacay inoo korisee ilmaha gaajada la asqowdayee ugaadhowdaan anigu abaalkeed gudi lahaa. Agoontaan ururin laayoo, agoontaan ururin laayoo isguullo u furi lahaa. Dagaal la abaabuliyo balaayaan aasila. Dadkaygii kala irdhoobee adduunka ku kala firdhaan dhulkooda udgoonka badan nimcada uurkiisa taal oogada soo saari laayoo intaan aqallo u dhisaan u kaalaya odhan lahaa.
Wagaag Najax, sida gabaygan iiga muuqata, dad fara badan oo haddana daawanayana aan filayo inay ka heleen, talooyin aad u fara badan ayaad bixinaysaa. Dad fara badan ayaa waxaa laga yaabaa oo meesha haddana daawanay leeyihiin oo talow Najax isagu muu is-sharaxo oo mataqaanaa intanoo xigmadaba hadduu ku hadlayo muu isagu ummaddii madaxweyne u noqdo. Marka arrintaas iyada ah maxaad ka dhihi lahayd?
Horta niyow, sida runtii qof kasta oo Soomaaliya ninku doonayaba ha noqdo, mar hadduu magaca Soomaaliyeed wato, rag iyo dumar, xaq waxaynu u leenahay inaynu is-sharaxno haddii aynu u aragno dee inaynu dadka halakaynayn.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaynu iska jeclaano un inaynu madaxweyne noqono, waan samayn karaayo intaan gobol tago Soomaaliya ka mid a ciidan waa ka urursan karaayo, dee hadda saasa wax lagu noqdaa, moogtahay. Laakiin waktigan hadda jira sida runtii
Laakiin xigmadda kaa baxaysa waxaan tilmaamayaa sawirkaan bixinayo waa yacni xigmaddaas iyo talooyinka aad bixisay haddii sida ay yihiin loogu dhaqmi lahaa, dee ummaddu ba isma layn lahayn, sooma?
May, way islayn lahayd. Horta niyo waxaan wax iska qornaabuu ahaa, laakiin waxaan qabaa anigu taladan markaan bixinayo waxa weeye ninkan xilka loo dhiibay uma arka inuu nimco helay. Caawimay iga tahay ninkan dhibaatada haysato ee Soomaaliyeed ee dalka 17-ka sano burbursanaa ee aan siyaasad hore ku jirin. Hadduu warlord yahay, walla iga tahay inaan u tiriyeen waxna ku caawiyeen, soomaad garan, oo aanan murtida aan isaga siiyo kala siiyey talada saa qaawan oo uusan mugdigu ku jirin. Laakiin waxaan ogahay ninkan inuu daacad yahay baan dareemay. Waxaan dareemay inuu nin dhalinyaro ay yahay oo annaga waddan noo furantay ay tahay. Waxaan dareemay in uu nin aan diin ka fogeyn yahay, haddana rajaduba fiican tahay. Sidaa daraaddeed baan horta isaga ugu tiriyey. Haddii anigu aan isaga ahaan lahaana intaa uu aan sheegay baan samayn lahaa. Mustaqbalkana laga yaabee dee inaan madaxweyne isu sharaxaba.
Aad iyo aad. Kolley talooyinkaas haddaad bixisay waan filayaa inaad noqon kartid. Marka Najax, sida aan dareemay amaba ka muuqata suugaantaada, badanaa waxaad ka hadashaa ummadda iyo sidii horumarkeeda iyo barwaaqeynteeda lagaga hadli lahaa ama ay horumar u gaari lahayd. Weli intii aad arrimahaas gabayada iyo curinta suugaantiisa ku jirta, waxyaabihii kugu mucjisada badnaa oo inta istiri tolow ka gabay ama aad ka gabayday ama aad isleedahay arrintaas way mudnayd in wax laga yidhaahdo oo aadka kaaga yaabiyey, maxaa ka mid ah?
Horta dee maanta o dhan waxaan tirinayay waxay ahaayeen wax iga yaabiyey. Qofka abwaankiina anigu sida runtiiya way dhacdaa waqtiyada qaar aniga oo hurda in aan isrogo, markaan isrogana ay igu soo dhacdo Soomaaliya, in badanna way igu dhacdaa. Waxaan inta badanna aniga oo soo waan la soo kacaa oo murugada micnaha waan ku seexdaa Soomaaliya. Markaan seexanayana aniga oo niyo wadankii ya, markaan soo tooso inta badan weeye noloshayda sida runtii. Markaa waxyaabo badanoo dee meeshan ku qoraniba waxa weye wax iga yaabiyeyuno maskaxdaydii inay wax ka tiraaho uun dareenkeedii galay. Laakiin tii aniga markaan gaar kuugu sooco, magaalada Minnesota ka dhacday, nin saaxiibkaya oo single father ah baa jiray. Marka ninkaasi keligii baa carruurta haya, ma ogtahay. Marka warniyo maad iga hadashid buu yidhi, waad aragtaa mucjisa meeshan taalle iyo maad iga hadashidoo wax iga samaysid. Marka waxaan ka sameeyey maaragtay inaan maaragtay isaga magaciisa lama sheegayo, laakiin in ninkaa saaxiibkaya ma garanaysaa haa.
Sheeko arrinta ku saabsan, aad iyo aad.
Marka gabadhiisii buu la hadlayaa, magaaladay joogtaa, gaari weyn bay ku wadataa, carruurtii lama taageerayso, ma ogta, iska shaqaysanaysaa, carruurtiina isagaa haya. Markaasaan ka hadlay, waxaan idhi Gubarwaaqe iyo gaajiya haraad. Markaa ninkani dee markii halkan la imanayay way isqabeen, iyagoo isqabay Afrika ka yimaadeen.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yihi gubarwaaqe iyo gaajiya haraad, golo nabada, gole nabada iyo geeridii iyo dhibkii, gefku wuu yaraa garna maynu naqan, gaari baad ahayd gurigeeda dhaqan, qurba soogalkii haddaad garashada iga guurtay ani marwanimo gabtee, gurboodkiiyo ilmahan gabanadan dayacan kaale garab u noqo.
Mhm. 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 Mhm.
Yaa go'day waxaad ahayd gobonnimiyo sharaf mid u gaarahoo gabdhahana u wacan.
Mhm. Mhm.
Waa berisamaadkii intaan dee 911-ka iyo waxaan la iman weeye aynan qaribmin.
Aad iyo aad. Garta. Garta.
Go'day waxaad ahayd gobonnimiyo sharaf mid u gaarahoo gabdhahana u wacan, gacalkiiyo xigtada goynoo u roon,
Mhm.
waxa guul gabagabiya ciil waxaa guuldarro ah, marwe aan guhaad loo geysano wanaag lagu galladay galab tidhi ma rabo.
Mhm. Mhm. Garta.
Waxba aniga gacal jacayl hay goldine, gurboodkiiyo ilmahan gabanadan dayacan kaale garab u noqo.
Mhm. Waa garta.
Marka taasa horta aniga iigu maaragtay.
Waa runtii waa wax jira, waa dhibaato taagan oo runtii ka hadalkeeda u baahan, laakiin dadka qaar waxay isweydiin karaan marka gabayga noocaasa aad tirisay ee gabadhii wiilkii ilmihii kaga tagtay, sidaas si lamida dhinaca kale, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo caruur haya oo nimankii magaalada ay joogaan qaarkood iska qayilayaan oo ay magaalada iskaga jiraan oo caruurtii lagu daryeelayn baa jira iyaguna. Marka iyaga kuwaas wax ma ka tirisay?
Niyahow horta had iyo goor waxa dulman ee la dulmiyo ee aan waxba laga tirin, hadda aabbaha waxba lagama sameeyo, hees kasta hooyoy baa nin waliba isla soo taagaya.
Mhm. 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 Garta.
Aabbaha laftiisa xuquuq buu leeyahay in laga hadlo wey moogta.
Mhm.
Marka waxa weeye waxaan arkay in qof kasta oo fiilinkaa reeraha burburaya inay gabadha uun hadasho, oo abwaan kastaaba uu xoogga saaray inuu gabadha yidhaahdo, mid tidhaha waan kaa maarmee maxaad iigu soo noqon amaad iigu naalo nuxurkaaga iiga guurle, iyo mid le ma garanaysaaye waa lay dayaco dee aabbihii bay dayacay.
Mhm. Mhm. Garta. Garta. Waa garta. Garta.
Marka waxaan fikiray dee aabbuhu kamay hadline, bal horta markan xuquuqdiisa u raadi.
Mhm. Bal tiisa tilmaan.
Haa, xuquuqdii aabbaha
Marka waxaad leedahay yaan la igu garbinin inaan oon ma taqaannaa ragga aan aaday maahane, ee arrintani waxaad leedahay abwaaniin kale ayaa ka hadashay.
xagga ragga u garbiyey.
Marka anigu marka anigu ninkan dacdaraysan baan xoogaa lahaa Waa gartay.
Rag kalaa ka hadlay, ninka odayga ahaa
Najax ka sokow dhinaca maadda iyo ma taqaannaa suugaanta, dad fara badan ayaa waxaa la tilmaama ama fanaaniin fara badan iyo abwaaniin waxaa la aaminsan yahay Najax in nin shaqo badan uu yahay oo fanka geestii la doonaba ka gala, hadday noqon lahayd curinta, jiliinka, kaftanka, qosolka, maadda, wax walba. Sheeko waxaan jeclaan lahaa dadku ay aadna uga dhawaajiyaan oo magacaan baxay maalmahan, oo laga yaabo inaanu sax ahayn adeegsigiisa iyo qaabka loo isticmaalo. Ma rabo anigu dhaydu in aan gaf sameeyo, laakiin waxaan ka turjumayaa guuxa Soomaalida ka dhex jira. Waxaan alaaba maqalnaa fanaaniin fara badan oo Soomaalida soo caanbaxday oo hadda jirta oo mudan in lagu ammaano shaqada ay qabanayaan, oo aan runtii ka siinayo maxaa la yidhahdaa ammaan fara badan. Hase haatee shacabku ay magacyo kala gedisan ay ugu wacaan oo markii dambe xataa kaftan noqotay oo la yirahda qaarkood wejiye xun.
ha
Marka waxaa igu maqaala inaad wejiye xuntu aysan fanka keliya ku koobnayn, waxyaabo fara badan oo xun oo ay jiraan.
la yidhaahdaa sidoodaba burbur maynagu dhacay, wax waliba waji xun bay noqdeen.
Garta. Mhm. Waa garta.
Halkaasay magac horta inagala bilowda, sababtoo dalkeeni baynu gacmaheeni ku duminay.
Mhm. Garta.
Markaasaynu adduunyada intaynu aadnay baynu waxaynu ku faanaa oo ka muruganaa ka masayraa ninka la yidhaahdo Denmark buu iska dhiibay, Canadu iska dhiibay, wuu isdhiibayna dee Soomaaliya geeri baynu u naqaanay.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Ninkaasi waa isdhiibay, ninay u dhammaatay.
Yani nin noloshii ka baxay oo lumay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haa, waxay noqotay hooyo dal hebel baan iska dhiibay, islaantu alla bari qasho.
Garta. Waa garta.
Kowdhe wuxuu sheeganayaana waa qaxoonti baana, dal nabada iyo dawlad iyo dadtoonna ma lihi, inaan gaajo ka baqay, in waxyaaba badan oo afka lasoo marin karin inuu qofku si uu sharci ku helo oo caydhnimada loogu ogolaado magaca inuu caydh yahay loogu qoro iyo wax walba u sameeyey horta.
Mhm. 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 Waa garta.
Marka horta magacu wajiyo xun halkaasuu sal ku leeyahay.
Halkaasuu kasoo bilaabay.
Haa,
Maxa siduu u faafay marka, maxaa kalood aragtay marka?
wuxuu u faafay magacu magac hore u jiray buu ahaa.
Mhm. Laamaha uu la baxay iyo waxaa.
Asalkiisii hore wuxuu ka yimi koox magaalada Dhuusamareeb fanaaniin ahoo ciidamada qalabka sidaa inay lahaayeen baan u malaynaya militariga ayaa horta kooxda magacaasa loogu yeedhi jiray.
Mhm. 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 Mhm.
Marka magacii markii qurbaha la yimi dib buu haddana u laba qarxa, ma garata, oo uu u qaatay in ma garanaysaa dad lagu sheego.
Garta. Mhm. Mhm.
Laakiin anigu markii aan dib arrintii u raadiyey fanaaniinta yaryar ee hadda soo baxday Dee hadda waa beri waktigoodii way soo joogeen, soo maaha?
Mhm. Mhm.
Waa beri dowladda Siyaad Barre markay jirtay waa dadkii joogay, siyaasiyiintii waagaa joogay hadda waa odayaal.
Gartay.
Fanaaniinta hadda joogana waa dad waayeela oo u baahan dad jagadan la wareego oo qabta.
Aad iyo aad. Gartay.
Runtiina dee waa beri waad garanaysaa shaqaday soo qabteen, wax la qarin kara maaha. Macnaha waa
Iyo hoboladii, waa hoboladii Soomaaliyeed oo dhan.
Sagaalkii kooxood ee Soomaaliyeed ba. Laakiin markaynu waa beri oo kale ka hadalno, waxa weeye de waxay ahaayeen fanaaniinta Soomaaliya nin waliba uu ku riyooday inuu noqdo, oo kooxaha kale, sideedda kooxooda kale inta laga tagaa loo dalici jiray waa beri.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka waagaa laguma odhan, laakiin dhibaata waxay noqotay kuwii hadda soo baxay ayaa waxaa wejiyo xun loogu yeedhay. Waxay la mid noqdeen ninkii isaga oo dalka iskale oo qaniga ah intuu dalkiisii ka dhoofo lacagtiisii caydhnimo ku gatay, ya dal kale intuu tegey.